3 days, Somaliland holds its fifth successive democratic election, at district level and to decide future presidential candidates. The elections have infused the nation into political activism. The Hargeisa masses have poured onto the streets to express their support for their chosen political party. This time, it's Xaqsoor's turn.
Xaqsoor waxaan ku raacay mujaahidka Xaqsoor ka sharaxan ayaa ah mujaahid nadiifa oo ka ceebla dhibaatooyinkii iyo dagaalada sokeeye iyo dhibaatadii dadka ka dhacday, isagoo ka banaanka ka taagan oo wax eeda ku lahayn. Maantana weliba wuxuu ku darsaday inuu walaaleeyo ilaa iyo toban ilaa iyo
Magacayguna yahay Cabdiqaadir Xasan oo Faarax Dhacar, nambarkayguna waa 705. Waxaan doonaya in dadweynaha si wanaagsan igu codeeyaan. Xisbiga magaciisaanu dooranay horta waa Xaqsoor, cadaalad buu qaybinayaa. Dowladda hoosena in badan baanu joognay, aqoonteedaanu leenahay, ilaa 20 sannadood baanu joognay ka shaqaynayna, xilal badan baanu ka soo qabannay. Hogaamiyuhuna waa nin mujaahida oo dalka u soo halgamay. Dalka wax alleela wax dembiyu ku leeyahay ma jirto. Mujaahid Xasan Ciise Jaamac wax dembiyu ku leeyahay ma jiro.
Not far from the Xaqsoor rally, at the downtown headquarters of the National Electoral Commission, staff are coordinating the final details of the upcoming vote.
My name is Issa Mohammed. I'm the chairman of Somaliland National Election Commission and deliver the elections in Somaliland. Now we're doing the local council elections and referendum for the local political parties as well.
Here we have all the sensitive material like ballot papers and the forms and all that. Yeah. And we are distributing now. This is the dispatch area. All these trucks are going to the districts. We loaded most of them. Everything now it's in place. Boxes ku jiraan. This is the last district we are dispatching now.
Which district is it?
It's Hargeisa. Hargeisa, Hargeisa. Sorry.
Hargeisa.
Hargeisa district.
This is the last day.
Yeah. We already sent Erigavo, Las Anod, Zeila, and Lughaya. So this is the last district we are dispatching today. So everything looks fine. So this is the busiest area now also, dispatching. It's quiet today, but we started dispatching and distributing 3 days ago. Today is the last day. It's Hargeisa district which remain here, the rest left already. See, the election is a process. It's not an event. And it started from voter registration, voter education. And this is how we
Show the illustration.
Yeah, illustration, how the people vote.
This is
We have to teach the people. We have to show how to vote.
This is the right one.
Yeah, can you read Somali, Mohammed?
صح wey صح غلط.
Can you? Exactly, yeah. So it was a part of the process, voter education, telling the people how to vote, how to vote peacefully, Queue, all this.
A lot of people are illiterate.
This is another one. We have so many posters, starting from here, there, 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 all the way up to the last.
Yeah, look at this. The ink.
Yeah, the ink.
In the
You come first step, second step, third step, fourth, fifth, and then the last one, sixth.
Yeah, six steps.
Yeah, six steps. Yeah. Always there are challenges. Always. Sometimes you have a problem with the
Deployment. You know what I mean?
We take it, the works from the Universities and the teachers.
From university. And the teachers.
And then to avoid ballot stuffing and election fraud, we swap the people from one region to another.
Another.
So there are places, as the vice chairman said, that where there is no hotels and accommodation, there are no facilities. So, and then sometimes we will have a problem for the lorries or the transport we use. There are always some challenges, but so far so good. Everything it's in place now, and we are okay.
So far, so good.
Yeah, there's no problem.
We are on the timetable. So once we start, we know it starts smoothly, inshallah, God willing.
Across the country, the political parties are also laying down their final preparations for the election. Musa Bihi is a man famed for his role as a leader in the rebel movement which established Somaliland as a nation. Now Musa plays another kind of prominent role as the chairman of the ruling party, Kulmiye. As the man responsible for coordinating the party's campaign, He's putting together the final preparations before polling day. The election, how is it going for Kulmiye? Does it look like it's going well? Does it look like it's going bad?
Maya, Kulmiye 100% si fiican buu socdaa. Anaga hogaaminayna, we are leading the campaign.
Okay, and what do you expect? What in terms of what work imika baa ku hadhay? Ama maxaad samaynaysaa? What are you going to be doing?
4 saacadood waxaa imika hadhay, waxa aan kala dirayaa dhammaan shaqaalihii goobaha tegi lahaa. Party agents should go all the polling stations, all the regions, in the next 24 hours. Waxaa laga baahan transport kii qaadi lahaa party agents in all regions, 1,800 transport waxaan dirayaa goob walba ugu yaraan six, five, six inspectors every district. Ninkaas 24 campaignka waa soo xiray, laakiin shaqaalihii ka shaqeynaya goobaha vote ayaa hawlgalaya. Sida inanka in askari meeyo codka kor qaadi kari maaye. Anigu anoo malaha ninkaa leego yar baan doorashadii u dambeysay ee Afweyne ka horreysay 69-kii baan mulaan jabaa. Waa imisa sano? Dhibaatooyin badan, waxaa laba dhibaato baa ugu weyn. Mid waan ka dardaarayaa cabsida. Haddii aad tagtaan magaalada dhexdeeda ma dhacayso. Dadka dibadda jooga meesha aad joogtaan waxaa laga yaabaa in dad ay khalkhal geliyaan, siba meelaha xuduudada ama hawdka in qoryaba lala soo gala laga yaabo. Laakiin inamada haddiiba ay meeshaa khalkhal la geliyo oo nin doonaya inuu khalkhal geliyo, ninka tegaya meel fogow, adiga iyo sanduuq waa isku xidhantihi. Haddii lagu waayo meesha iyo haddii la xabadaynayo iyo haddii la buraynayo, adiga sanduuqaas inuu gacantaada ka baxa maaha, halkuu yaaluu la joogo. Ta labaad waxa weeye waa gaajada. Wuxuu ninka ku jirayaa meesha, waxaad ku jiraysaa 24 saacadood, 12 saacadood ka badan baad ku jiraysaa. Waa meelaha fogfog, waxaa laga yaabaa inaan biyaba helin, xataa marar baanad kaadida kici karayn. Marka tirada xoogga leh iyo dadka daalan ee ii coda ii coda la isku boobaya. Kolley xisbiga halkaa cidda ka joogtaa way kula joogtaa, waad xanuunsan kartaa. Waxa wanaagsan dadka dibadda jooga xisbiga inaad u sheegto waxa jira, deetana mar kasta waa inuu qofku beddelaa. Waxa weeye inaan sanduuqaasi waxa ku dhacaya waxa ka baxaya aanay indhaha aanay ka war ka qaadan. Ta ugu dambaysa, Kulmiye waa xisbiga talada haya, soo maaha? Madaxweynuhu waa Kulmiye, dalkana isagaa ka mas'uula. Guddoomiyaha Kulmiyena wuxuu ka wakiil yahay dalka o dhan, soo maaha? Nin walba maanta halkan waxaad ka baxaysaa adigoo madaxweynihii iyo guddoomiyihii adigu ah. Maamurashaxii way ka weyntay mas-uuliyaddii Kulmiye inankaagaa yara sanduuqa joogay saaranta, waayo sanduuqaagaa iyo inanta hablaha sanduuqaagaas waa ka xisbigu ama ku dhacaya ama ku soo baxayo, waa ka murashaxaa ku dhacaya ama ku soo baxayo, waa ka dowladdii Kulmiye lagaga adkaanaya ama ay ku adkaanayso. Waa sanduuqaa yar adigu aad ilaalisa kulaya. Wax gardarana ha qaadan, waayo aakhiradan way kugu tulantay. Ina yarra waatay noloshaadana waad bilaabaysaa. Yacni haddaad xitaa adigu wax dulmaysa dee ha samayn, ma rabno dulmi, laakiin waxaa la rabaa inay meesha waxa ka dhacaan. Waxaan ku dadaalay sanduuqa inaad mar qura indhahaaga waxa gelaya waxa ka soo baxa. Marka la soo baxayo, qalaadka dhacay, dhalinyaradu way daalaan, dhalinyarada goobaha joogta way daalaan. Deetana in ay hubiyeen in la xidhay bahashii, in lagu dhajiyey xabagtii, in la shaabadeeyey, inaad saxeexday, intaa waa tu kalaa lagugu samaynaya provocation, waa laga cadhaysiinaya. Intii nin qofka kala dabeecad baa tihi, kala dabeecad baa tihi. Qof baa laga yaabaa iminka ku jira inaanu cid bala murmin, mid baa iska jira dabeecad xuna, marka hore gacanta la soo gooya, waa lagaa badiya haddii taas ay dhacdo. Waayo beri hore wax badan ugu dhaceen. Inanka waa iska cajsaaba horta, hablo way keenanta badan, laakiin inamadu waaba iska qaylaa tegaya. Markaasuu hebel baanu soo dhibin, telefoon kuu soo diro, mas-uuliyaddu qaaday ma garanayo. Qofku waa inuu keenaa gobolka warqadiisa, waayo dalka dhamme khalkhalka iyo nabadgelyada mid unbuu ku gelaya warqadaada ama goobtii aad joogtay. Dalka dhamme nabadna wuu ku geli karaa, khalkhal wuu ku geli karaa. Waana mas-uuliyaddaada adiga afkaadina jooga. Raje waxaan rajaynayaa in Ilaahay kusoo guuleeyo inaad noqotaan kuwii xaqa ilaaliya, cidna aan dulmin, iyagana la dulmin. Waxaan rajaynayaa noqotaan inamada meelaha fogtooda qaar fulayaal aan noqon.
Taana ka calantaan aad iyo aad u mahadsantihiin. Hawl wanaagsan, soo noqod wanaagsan iyo guul baa loo.
As the party agents are sent out to the polling stations around the country, the election is also the cause of much frantic last minute preparations at SONSAF, the Domestic Observers HQ. As a non state actor, SONSAF is responsible for refereeing proceedings on polling day to ensure the elections are free and fair.
We have around 700 the domestic observers. So we are monitoring the observers that they are functioning to the polling stations and they are, and their presence in all polling stations. And that's mostly is happening in the day of the election. And this election is very sensitive, and I think it's because of the 10 years political cycle will start the day of the election, and we determine, the voters will determine the 10 years political parties associate political parties of Somaliland. So, and also we determine, the voters will determine the councillors that will, I think, and run the local government the next 5 years. But this election, I think, is different from all elections. A high competitive of political parties, at least seven, at least 2,000 and above candidates of local government. So there's a lot of interest in districts, in the regions, and in political parties, in Somaliland civilians, in civil society. And now this is the kind of preparation, the awareness, the media, the civil society, the observers, everybody must understand the role and responsibility.
As a final plea to the public for them to play an active role in ensuring the election is free and fair, SONSAF have organised a press conference with their civil society partners.
Fariinta ah waxaa ugu muhiimsan ee doorashadan aynu ka rajeynaya inay tahay inay nabadgelyo inoogu dhacdo. Chapter cusubna runtii inoo furmi doono marka doorashadaas ina dhaafto haddii Ilahay idhaaho. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan xoojinayaa dhiirigelinta asxaabta iga horeysa ay dhiirigelinayso rag iyo dumarba intaynu maalinta doorashada si xor oo xalaala usoo baxno. Runtii qarankani cadow badan buu leeyahay, indho badan baa ina eegaya, adduunka ina eegaya. Dimuqraadiyad baynu qaadanay aynu dhibaatooyin badan kala kulannay. Aynu u caddayno ummadda iyo adduunkaba inaynu ka bixi karano tan iyo midka adagba, sidii aynu doorashadii madaxtooyada usoo wada baxnay ee nabadgelyada aynu ugu dhacday. Ummaddana waxaan jeclaan lahaa booliskeennu meel walba ma gaari karaa ama ciidankeenu inay nabadgelyada iyagu gacantooda ku qabtaan sidii doorashooyinka horeba ay ku qabteen. Waana mahadsantihin, intaas waan kaga baxay.
It's the day before the election. Back at the National Electoral Commission, Ali, the vice chairman, has been left in charge of the headquarters. The decision has been made to impose a nationwide traffic ban on polling day, unless given an official number plate. This is in order to limit illegal electioneering. This has caused a last minute rush in the NEC offices to get the number plates for election day.
Inta soo baabuurka diga doonaysa? Intii loo ogolaaday laga soo diray. How are you now then? Xusbiyada ma lagu dhibin blaydadoodii. Waxaa kuu soo diray Maxamed oo Cabdi baan kuu soo diray warqaddii aan soo seexay toddobadoo soo sii. Ma ciidan baa tihiin dadka? What the fuck is this? You are not controlling anybody. Adigu maxaad security ka tahay? Shaqadaada qabso. Oroo shaqadaada qabso. Soo fadhiisanaa. How are you? General. Waa xusbiyadii warya. Waa shan degmooyinka iyo laba Faraweyne iyo Sabawanaaga. Toddobadaa keliya wey. Xusbiyada kalena u sheeg. Soo askarta u sheeg. Hataa komishinka ku soo disan. Waa kaa soo.
With the security services failing to restrict access to the office, things are becoming increasingly chaotic. As the situation worsens, Ali decides to retreat to another room.
Maxay jiraa saddex
Marun baa la yidhi soo baxa, way baxeen. Askar xagga ma taagna.
Haddaad imika soo wada gashaan meesha, iska turto qaaqaata. No nidaam. Come on.
Baanu eegaynaa.
Okay.
Waqtina siiya, please.
Yeah, it's still chaotic, it's still chaotic. But much, much better than before.
What was going on here? What was the cause of this?
This thing?
Yeah.
Everybody wants that plate so they can move around tomorrow. So ministers, business people, what have you, everyone. Everyone came there to take advantage of that. And if we give those plates, we are afraid that they will use it for campaigning.
Because at the moment, they're not allowed to campaign tomorrow, no?
Yeah, they're not allowed to.
They're not allowed to use the car.
Yeah, but they're not allowed campaigning publicly. But they might
They may be
moving from one place to another, move people or get access to workers there.
They pay for money.
Yeah, to try to bribe.
Yeah, to buy.
Yeah.
To buy the food.
So there are a lot of things. And the other thing is, once you are fair to everyone and you give them, you allocate equal share, you cannot give someone an extra treatment or what do you call it, preference. So I think it will be okay. By 6 o'clock in the morning tomorrow, inshallah.
Nobody will.
No, yeah, they won't be asking us anything.
Car plates are not the only issue Ali has to attend to. Across the country, polling stations are being stocked and prepared. And in the eastern city of Erigavo, a riot's broken out due to electoral tensions.
War ma gaadha Ceerigaabo? Meeyarkii ka war miyuu xidhan yahay? Meeyarkii meel la xiray? Meeyarkii aan la xidhin haddii ma xidheen?
What happened in Erigavo?
Erigavo, there was a riot. The police came, they dispersed them. And then the mayor, he protested. He was for the troublemaker. He sent those guys. So now Commissioner Farah, he has reached Erigavo. So once he reached there, he calmed down everyone. So now it's a cooling off period. They loading the cars, the vehicles, to their respective area.
Good, yeah.
So the things are under control in Erigavo now. I'm working all night at the warehouse here. We are shipping all those materials for Hargeisa, the ballot papers and boxes and everything. Because Hargeisa, the City has five districts. So we dispatching their material to them tonight.